Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe oo qorsheynaya inay weeraraan musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo, xilli ay ku hanjabeen goordhow in ay guddi doorasho ku dhawaaqayaan.
Sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland, go'aankaasoo ka yimid kadib markii Mudane Axmed Maxamed Islaan uu qaatay go'aan kelinimo oo uu doorasho muxuu ahaa uu doonayo inuu isku caano shubo. Hadda waxa keliya noo bannaanaaday wuxuu noqday inaan annaguna tallaabada uun keliya noo furan inay tahay.
Faahfaahin ku saabsan xaalad qasan oo ka taagan magaalada Kismaayo ayaan wararkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aanan qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Magaalada Kismaayo xaalad adag ayaa ka taagan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ka dhex qarxo ciidanka Axmed Madoobe taabacsan iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Axmed Madoobe ciidankiisa waxay qorsheynayaan inay weeraraan musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo, xilli ay ku dhawaaqeen maanta inay guddi doorasho soo magacaabayaan. Tani waxay uga dari kartaa xiisadda iyo sidoo kale xasradda ka taagan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ay ku wada sugan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa. Xubnahan mucaaradka waxaa hogaaminaya oo oday u ah siyaasiga Cabdi Cali Raage oo aad u dhaliilsan maamulka Axmed Madoobe, waxayna ku hanjabeen in ay qaban doonaan doorasho la mida tan Axmed Madoobe uu qabto, isla markaana guddi doorasho ay ku dhawaaqayaan. Sababtan waxay ku sheegayaan in Axmed Madoobe tale uu diiday, in wax loo sheegana uusan rabin, iyagana ay ka go'an tahay inay Jubbaland badbaadiyaan, sidoo kalena doorasho iyaga ay qabsan doonaan, taasi oo ay ku sheegeen mid xalaal ah. Mucaaradkan aad ayay u badan yihiin oo hadda xubnahan oo keliya ayaa Kismaayo ku sugan, kuwo kale ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Kismaayo. Tallaabada iyagu ay maanta qaadeen mucaaradka waa mid sii hurin karta xiisadda ka taagan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena shalay wuxuu ku dhawaaqay ama xalay guddi doorasho, 25-ka bishan aynu ku jirno ayuuna rabaa in kama dambays ama lasoo gebagabeeyo doorashada Jubbaland. Haddaba Cabdi Cali Raage iyo musharaxiinta kale oo maanta magaalada Kismaayo ka hadlay, hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Annagoo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaanu maanta isugu nimid shir deg dega oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee ku soo kordhay arrimaha doorashada Jubbaland, falanqayn iyo muxuu ahaa tixgelin fara badan oo xaaladaha aanu ku qiimeynaynay kadib, waxaanu isla garannay oo aanu gebagabadii isla qaadanay sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland, kadibna gudageli doona doorashadii muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha. Marka dadka waxaanu rabnaa Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno go'aankaas, go'aankaasoo ka yimid kadib markii Mudane Axmed Maxamed Islaan uu qaatay go'aan kelinimo oo uu doorasho muxuu ahaa uu doonayo inuu isku caano shubo. Hadda waxa keliya noo bannaanaaday wuxuu noqday inaan annaguna tallaabada uun keliya noo furan inay tahay inaanu samayno parallel process ama mid muxuu ahaa kaa garab socda oo aanu ku badbaadinayno Jubbaland, oo aanu ku badbaadinayno dadka reer Jubbaland aanu ku badbaadinayno. Marka saaxiibaday ayaa iyaguna kelmadooda odhan doona, laakiin si kooban waxaa weeye shirka aanu maanta qabannay intaasuu ku saabsanaa. Waanan jeclahay insha Allah qof waliba kaalinta uu ku leeyahay haddii aan leeyahay inuu ka qaadan doono. Waanad mahadsan.
Shirkan maanta aan isugu nimid, sida ay sheegeen akhyaarta kale ee halkan aanu wada joogno, ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu ka tashanno mustaqbalka doorasho ee Jubbaland. Sida dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ay ka warhayaan, Processkii doorasho ee socday wuxuu ku soo gabagaboobay mid shaksi ka mida musharaxiinta gacantiisa ku jirto, goonina uu la maray. Sidaa awgeed dadka kale ee reer Jubbaland ee musharaxiinta ah, ee hogaamiyeyaasha reer Jubbaland ah ee doonayay in ay u tartamaan xilka ugu sarreeyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, intaanadii hadda halkan ku sugnayd waxaanu go'aan ku gaaray mar haddii la maroorsaday taladii in aanu annagu si wada jir ah oo midaysan aan uga shaqayno in ay dhacdo doorasho dadka reer Jubbaland wixii ay filayeen ah lagu tartamo, si cadaaladoo daahfuran u dhacdo, cid allaale ciddii doorashada ku soo baxdana aanu garab ku siino oo ku taageero, annaguna aanu ka wada shaqeyno processka ee ku dhici lahayd doorashada. Intaasaanu isla qaadanay. Wixii dee tallaabooyinka xiga ahna waxay soo bixi doonaan hadduu Alla yidhaahdo saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Aadna waa umahadsantihin.
Sida ay saaxiibadayba sheegeen, shirkan aan isugu nimid maanta wuxuu ahaa wada tashi aanu ka wada tashanaynay doorashada Jubbaland sida ay noqonayso, maadaama uu raggii hore suu sheegay uu doorashadii Jubbaland ee aanu rabnay inay si xora u dhacdo uu shaksi keliya isku keliyeelay, aadna moodana inuu Jubbaland isaga uun iska leeyahay, inaan annaguna doorashadanadii aanu qabanno oon ummadda reer Jubbaland bartankeeda aanu dhigno, kadibna muxuu ahaaye ruuxii ku guulaysta aanu maaragtay la wada shaqeyno. Taasaa marka muxuu ahaaye anaguna go'aankanagu sidaas weeye. Raggaa hore say sheegeen sidaan baan isku wada waafaqsannahay. Waxaan sheegaynaa oo kale ummadda reer Jubbaland een ogahay 80% inay isbeddelka diyaar u tahay, taageersanna tahay, inay maaragtay arrintaa ogaadaan, qaataan, ku farxaan, ay sugaan xilliga ay dhacayso insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhaweynayaa inta ay saaxiibaday ay dhahayn. Muhiimku waxaa weeyaan Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Sida ay ka dhawaajiyeen musharaxiinta kale, Axmed wuxuu go'aansaday inuu maaragtay ay keligiis wax iska malmaluuqdo. Marar badanna waanu uga dignay arrintaa iyada inaysan u shaqayn doonin. Jawaabteediina maanta waxay dhalisay mucaaradkii inay gacmaha isqabsadaan, doorasho xor iyo xalaalan inay wada qabsadaan. Taasaana maxaa la dhahay meel mari doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan ugu bishaareeyo inay dhici doonto doorasho la wada leeyahay loona dhan yahay. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mucaaradka Jubbaland go'aankan culus oo aad aragteen ama aad daawateen ayay qaateen. Axmed Madoobe waxay yidhaahdeen haddii doorasho uu qabsado annagana waan qabsanaynaa, guddi hadduu magacaabo doorasho annagana waan magacaabaynaa, tallaabo kasta Axmed Madoobe uu qaado mid u dhiganta ayaan qaadaynaa. Mucaaradka Jubbaland ayaa sidaasi dhahaya. Haddana sidaad ka aragtaan guddi doorasho ayay ku dhawaaqayaan. Xaaladda faraha ayay ka baxday. Dowladda Soomaaliyana arrintan ma soo faragelin karto sabab la xiriirta in Jubbaland iyadu xitaa khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga xaalka Jubbaland sida uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa aad looga digayaa in dagaal uu ka qarxo ama uu ka dhaco magaalada Kismaayo oo musharaxiinta ciidanka ay wataan iyo ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan inay halkaasi ku dagaalamaan. Waa arrin laga digayo oo haddii ay dhacdana halkaasi dhibaatooyin badan ay ka dhalan karaan. Sidaad ogtihiinba Axmed Madoobe wuxuu diiday in Kismaayo loogu galo ama wadahadal lala furo. Ra'iisul wasaarihii oo deegaanka ka soo jeeday ayuu u diiday inuu tago Kismaayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu diiday inuu u tago. Cid uu ogol yahay Axmed Madoobe maanta ma jirto in Kismaayo ay ugu tagaan oo ay la hadlaan. Tani lama oga sida dowladdu ay uga falcelin doonto, laakiin waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrintan. Adigu sidee u aragtaa tallaabada mucaaradka maanta ay qaadeen? Maxaa kaaga baxay? Sidoo kale ma aaminsan tahay in mucaaradka iyagana doorasho ay qabsan karaan? Sidee lagu xalin karaa khilaafkan iyo xiisadda ka taagan Jubbaland? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waayahay, markana haddii aan eegno dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay Galgaduud. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo geystay khasaare aada u xoogan. Dagaal U dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa si gaara uga qarxay deegaanka Labicaano oo bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana maleeshiyaadka ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 11 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida. Wararka waxay intaa ku darayaan in maleeshiyaadka dagaalamay ay isku haystaan daaq iyo waraab, waxayna kasoo horjeedaan, kasoo kala jeedaan magaalooyinka Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Xaaladda haatan waa mid kacsan, waxaana dhinacyada dagaalamaya ay helayaan gurmadyo, taasi oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan maamulka ay ku baxeen dagaalkaasi si loo qaboojiyo. Gobolada dhexe waxaa marar badan kusoo laalaabtay colaad beeleedyo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada hoostaga goboladaasi. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.